Cawaysnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meelaad igala socotaanba waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24. Maalintu waa Arbaca, waana 1da bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, wararka aanu ka helayno Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in mar kale Muqdisho iyo Jabuuti ama Xasan Gurguurte iyo Geele oo iskaashanaya ay dhaqdhaqaajinayaan jabhadda la magac baxday Awdal State ee uu hogaamiyo Cali Baxar, ninka la magac baxay. Jabhaddan oo la doonayo in xilligan ay ka howlgasho gudaha Somaliland lagana soo geliyo dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la abaabulayay in muddo aba, iyadoo iminkana laba kacleynteeda, iyadoo hadda ka hor ay hor istaageen dadka reer Awdal, ayaa mar kale waxaa loo soo laba kacleeyey in laga hortago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka fooda inagu soo haya, taasoo la ogaaday in 20ka bishan January marka uu dhaco caleemasaarka Donald Trump, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, la filayo in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo korodho arrin cusub oo uu lagu aqoonsanayo, taasoo ay Jabuuti iyo Muqdisho mar walba ay iska kaashadaan ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa xilligan waxaa loo yeedhay Cali Baxar oo la doonayo inuu dhaqdhaqaajiyo jabhaddii galbeedka Jamhuuriyadda Somalilandna laga soo geliyo, iyadoo maleeshiyaad hore loogu tababaray oo Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu tababaray ay uu hogaamin doono. Sidoo kalena dhowaan mar uu ku sugnaa xildhibaanka Maxamed Abiib la yidhaahdaa magaalada Jabuuti, in la kulansiiyey dhowr iyo toban nin oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nin xildhibaanahoo ka tirsan golaha baarlamanka Jabuuti, islamarkaana dhalasho ahaan kasoo jeeda beesha Gadabuursi, uu u xilsaaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle dhaqdhaqaajinta gobolka Awdal. Ninka xildhibaanka ayaa waxa uu Maxamed Abiib la kulansiiyey niman la doonayo in la geliyo gudaha gobolka Awdal oo 12 nin ka kooban, kuwa u xilsaaran sida ay u abuuri lahaayeen kacdoon shacab oo ay Jamhuuriyadda Somaliland lagu ku kacsan tahay gobolka Awdal. Wakhtigan ayaa si deg dega iminka magaalada Jabuuti ay uga socotaa in la howlgeliyo jabhadda Cali Baxar iyo jabhaddiisana ay dalka Jabuuti maalgelinayaan, sida aanu warka ku hayno, taasoo ninka aad aragtaan ee halkaa fadhiya uu yahay Fiqi iyo Cali Baxar oo la kulan siiyey. Sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan Gurguurte ay iyaguna xilligan magaalada Jabuuti kaga talinayaan sidii Jamhuuriyadda Somaliland futada dhulka loogu dhufan lahaa, islamarkaana aanay aqoonsiga soo food saaray aanu u guulaysan lahayn, taasoo ay rajaynayaan, sida aan wararka ku hayno, inay xubno sarsare oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland huwanina ay kala shaqaynayaan. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in aynu mar walba isha ku hayno, ogaano masiirkeenna iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay labadan dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay cadowga ugu yihiin, mar kastana ay doonayaan inay kaashadaan oo adeegsadaan xubno sheeganaya reer Somaliland oo weliba in badan raadinaya jaanis ay awoodda Jamhuuriyadda Somaliland meel uun kaga soo galaan si ay u noqdaan kuwa iyagu iibiya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigan iminka aynu ku jirro waxaa muuqata in dhinaca bariga laynagaga soo abaabulayo kacdoomo iyo dagaallo, sidoo kalena mar walba degmada Buuhoodle iyadana la dhaqdhaqaajiyo si ayn Jamhuuriyadda Somaliland marnaba xasilooni u dareemin, taasoo mar kastaba shacabka reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland lagu waxyeeleynayo, si wada jirana ay uga wada shaqaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Gurguurte oo weliba adeegsanaya xubno reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, cadaawadda idinku soo jihaysan iyo hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayaa waxa ugu dhow oo ay ka socotaa waa Jabuuti wakhtigan. Waxaana mar walba aynu diyaaru nahay inaynu cadaawadda Jabuuti meel uga soo wada jeesanno, shacabkeena reer Somalilandna ay dareensanaadaan inay cadowga keliya ee ay leeyihiin ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Xoogga saaray inuu ka soo horjeesta uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa Jabuuti oo mar walba adeegsanaya dowladda taagta yar daran ee failure-ka ah ee ka shaqaysa magaalada Muqdisho, taasoo uu mar walba ugu yeedho sidii ay dhabarka ugala jebin lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay iyaga dhibaato ku filan iyo awood darro ku filan ay dusha ka saaran tahay, balse mar kasta uu u adeegsado inay la hagardaameeyaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga iyo horumarka usoo kordha. Shacab ahaan waxa inala gudboon halgankii aynu gallay inaynu mar walba ka midha dhalino, ishana ku hayno cadaawadda iyo dadka inagu foogan ee doonaya inay qarannimadeenna dumiyaan. Ugu dambayn daawadayaal, Cali Baxar oo jabhadda Awdal State hogaamin doona, ciidamana loo tababaray, dhaqaalihii iyo howlgalkii uu samayn lahaana loo diyaariyey, ayaa wakhtigan laga soo abaabulayaa magaalada Jabuuti, kaasoo ay si wada jira u soo wada abaabulayaan labada rajiim ee Jabuuti iyo Muqdisho. Shacab ahaan maxaa inooga meel yaalla? Diyaargarow iyo inaynu ogaano cadowgeennu inuu yahay Jabuuti. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay cadowga iyagu waa muuqdaa, waa inaad dagaal siyaasadeed oo cad la gashaa, islamarkaana aad bulshada reer Somaliland u caddaysaan ilaa heerka cadaawadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u hayso Jabuuti, sida ay madaxweynayaashii idinka horreeyey iyo xukuumadihii uu idinka horreeyeyba ay uga badheeri jireen. Shacabow toosa, cadowgiinni waxa uu idiin jiraa dhowr boqol oo kilomitir, waxaana la doonayaa in xilligan gobolka Awdal dhinaciisa galbeed ee xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti laga soo geliyo jabhado abaabulan oo in muddo ah lagu tababarayay gudaha Jabuuti lana diyaariyey. Waxa aynu aragnaa cadaawadda Jabuuti inoo taalla, Muqdishona loo kaashanayo sidoo kale. Inooma taallo wakhtigan inaynu sii eeganno inta nin ka badan, waa inaynu dagaal siyaasadeed oo cad la gallaa Jabuuti, xukuumaddeennuna ay ka badheedhaa cadaawadda Jabuuti taalla. Barya ma jirto wakhtigan, sida ay xukuumadihii hore uga badheeri jireen markay Jabuuti badheedho ayaa maanta aynu uga fadhinaa xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland hoggaankeeda haysa waa xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire in mowqif adag laga istaago cadaawadda Jabuuti ka socota ee Jamhuuriyadda Somaliland looga maleegayo. Daawadayaal, war kasta oo Jabuuti yaalla oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hagaardaamaynayo nama seegana, waanuna haynaa. Dabagalna mar walba waxaanu ku haynaa hagardaamada iyo cadaawadda Jabuuti laynooga maleegayo. Wakhtigan diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa. Xasan Gurguurte iyo Geellana waxa ay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay inta ka horeysa 20-ka January oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump caleemasaarkiisu uu dhici doono. Intaa wixii ka dambeysana la filayo inuu si rasmiya ugu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hore u ballan qaaday. Dagaalada inagu jihaysan ee bariga iyo dhinaca galbeedkuba waxa ay ka hortegayaan oo loo adeegsanayaa in aqoonsigeena Jamhuuriyadda Somaliland sidii sanadkii dhammaadkii sanadkii 2022 loo hor istaagay mar kale loo hor istaago. Daawadayaal, aan kacno, toosno, qarankana ilaashano. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana idaacaddeenii habeen fiidnimo oo intaa aan idinku soo gabagabaynayo. Mar kale intaan is arkayno, nabadgelyaha.